Guddoomiye, in badan baanu ku xaqdhowran, ku xeerino lahayn in kuwa martiya dhowra.
Halkan haddii lagu Gadabuursiga waa loo cagajuuleeyaa. Wallaahi baana loo cagajuuleen, bilaahi baana loo cagajuuleen, tallaahi baana loo cagajuuleen.
Joogna maysid baan ku leenahay. Kowdhe, Booramana ka talin maysid, ciddii lahayd baa u talin. War annagu waanu baxnay, hadal dambena nooma hadhin. Nin walba halkuu joogo ha ka diyaar garoobo, qorigiisa ha qaato. Booramana waa magaaladeennii, yaynaan haddeed ka dhex warda adeer xineeyahaygaad qabatay haddeede isxaji magaaladan caawa nabad inaad ku seexato waynu ogaan doonaa.
Nin halkan gobolka haysta oo adeerkii soo dirsaday se laakiin aan leeyahay waad soo qaldantay, waanad ku soo qaldantay, waana lagu soo qalday. Xukuumadda buurafuulka ku timiday ee dhiig daadashada ku timiday ee ciidan madax lagiistaa ku timiday, waxaan ognahay maantana inay caburin iyo awood sheegasho ka wadda gobolka Awdal. Haddii gobolka City farriinkaaga timiday ood Gadabuursiga Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo Maroodijeex degan arki weyday, oo Diridhaba lagaaga arrimiyey, oo Diridhaba lagaaga teliyey, waad eedi doontaa talada. War wax iska celiya, war qoriga qaata. Waxa weeye maanta sabab allaala sabab aynu halkaa uga hadalnaa ma jirto. Hablaheennii, sharafkeennii, cirdigeennii, karamkeennii baa sidaa la samaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay buuraha u dhexeeya Quljeed iyo Boorama. Waxaanu ka hadlaynaa qorshihii dowladdu afartii cisho u dambeysay magaalada Boorama ka waday, oo ahaa inay fuliso qorshahan labada reer isku haysteen, oo ahaa in buuggii lagu dhigay degmada Saylac, taasoo keentay bulshada Gadabuursigu inay ka dhiidhiyaan, iyagoo oo sababay maanta inay ugaadhsadaan hablahayagii, xamastayadii, saxaafadaydii sharafta badnayd, iyagoo oo ujeeddadooduna ay tahay inay ku fuliyaan cid kasta oo damiirlo oo qadiyadan seriouska ah inay xidhaan. Waxaanu halkan baaq uga dirayaa beelaha Gadabuursi: war annagu waanu baxnay, hadal dambena nooma hadhin. Nin walba halkuu joogo ha ka diyaar garoobo, qorigiisa ha qaato. Booramana waa magaaladeennii, yaynaan haddeed ka dhex buuqin. Nin walba qorigiisa qaata. Annagu waanu baxnay, halkaasaanu ka baxnay, soo noqodna naguma jiro ilaa iyo intaan annagu dhulkayaga iyo dadkayaga iyo sharafkayga iyo sumcaddayda mataqaanaa dhowranayno. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya inanka yaree mataqaanaayay dadka u bootaynaya ee dadka xidhxidhayana. Waxaan leenahay, warda adeer xineeyahaygaad qabatay haddeede isxaji, magaaladan caawa nabad inaad ku seexato waynu ogaan doonaa. Kowdhe, haddaad halkaad ka timid dad ku noqon doontaa. May fahantay, guddoomiye? In badan baanu ku xaqdhowran, ku xeerino lahayn in kuwa martiya dhowra. Mar haddaad hablahaygii marayso, mar haddaad saxaafadaydii marayso, mar haddaad haldoorkaygii marayso, maanta wixii ka dambeeya magaalada ama magaalada nabad ku joogi maysid, joogina maysid baan ku leenahay. Kowdhe, Booramana ka talin maysid, ciddii lahayd baa u talini. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan halkan u joognaa maanta oon ka hadlaynaa, dareenkayga ka cabiraynaa, oon la hadlaynaa. Saddex qodob baan ka hadli. Qodob waxaan kala hadli dowladda Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, farriin baan u diri. Qodobna beelaha Gadabuursi, gobollada Awdal iyo Salal iyo Itoobiya degan baan la hadli. Qodobna nin halkan gobolka haysta oo adeerkii soo dirsaday se laakiin aan leeyahay waad soo qaldantay, waanad ku soo qaldantay, waana lagu soo qalday. Xudayow, guddoomiye, anu ku odhan maayo, waa lagu soo qalday baan ku leeyahay. Waxa weeyaan halkan haddii lagu Gadabuursiga waa loo cagajuuleeyaa. Wallaahi baanaan loo cagajuuleen, bilaahi baanaan loo cagajuuleen, tallaahi baanaan loo cagajuuleen. Cagajuuleyna way dhammaatay. Halkan ama adaa ka talin ama annagaa ka talin. Dowladdaan ku horraynayaa, Cabdiraxmaan Cirro kollay suu ku yimidda waan ogeyn. Xukuumadda buurafuulka ku timiday ee dhiig daadashada ku timiday ee ciidan madax lagiistaa ku timiday, waxaan ognahay maantana inay caburin iyo awood sheegasho ka wadda gobolka Awdal. Sidaad ku timidaan ogeyn inaad gacan libaax inaad tolkaa saartay Ciroy, ciidamada madaxa lagaga tumanayey ayaan ogeyn. Haddaad gacan libaax fuurtay, libaaxle baa annaguna leenahay, buuraan leenahay, awood baan leenahay. Waanu iska kaa celinaynaa adiga iyo inta kula socotaba. Diyaar baanu u nahay inaan iska kaa celinno. Hore waxaad u gaadhay go'aan, waxaad soo saartay in buugga Xeer Ciise aan lagu soo bandhigayn gobolka Selel iyo guud ahaanba Somaliland. Haddii gobolka City farriinkaaga timiday ood Gadabuursiga Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo Maroodijeex degan arki weyday, oo Diridhaba lagaaga arrimiyey, oo Diridhaba lagaaga teliyey, waad eedi doontaa taladaa. Ama Diridhabaad ka talin iyo City, ama Awdal iyo annagaa tan u dalin doonnaa. Awooddayada waannu isticmaali doonnaa. Dhallinyarada Gadabuursina waxaan leeyahay, war ama waynu guulaysano, liminta waynu gaadhi, ama gocosha waa ceebe, geeri sharaf laynu dhiman. War bi'i waaye kaca, waa intaas haddii maba weydaane. War dagaalama, war wax iska celiya, war qoriga qaata.
Waxa weeyaan maanta sabab allaala sabab aynu halkaa uga hadalnaa ma jirto. Hablaheennii, sharafkeennii, cirdigeennii, karamkeennii baa sidaa la samaynayaa. Waxa weeyaan saxaafaddii baa la jiijiidayaa, saxaafaddii baa la xidhayaa, waxaa lagu xidhayaa saxaafaddii. War maxaad hablaha u xidhaysaan? Gadabuurso goormaad ka koraysaan saddex oday? Goormaad ka koraysaan kala jajab? Goormaad ka koraysaan inaan maalin kasta halkaa dumarkeennu ooyaan oo innagu calaacalno? Calaacal dambe wuu dhammaaday, calaacal dambe wuu dhammaaday. Dhallinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, dhallinyarada Gadabuursi meel walbay joogaan waxaan leeyahay, lix halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta layni jaro lugaha meermeersha wax iska celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.